أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مليون إذن سلامي waan daalanahay kolley, alxamdulilah, laakiin nimcada Ilaahay subxaana watacaala baa bixiya. Waxaan karsanayaa shuurowad, waxaan karsanayaa wadi ama shuurowadi ka haba u taqaanaan baan karsanayaa. Waan ku quraacanayaa. Jabaati baa ii karsan, shuurowadina waa karsanayaa. Basashii baan rabaa inaan u yaryaraysto, basashaas aan dallacdo, kabacdina aan karsado shuurowad. Mooskan gurigayuu kasoo baxa, banaana aqalkayuu kasoo baxa. Gurigii shalay ciladahaa oo aan degay mooskaanaan kasoo jaray geedkaygii, ma fahanteen? Waa kanaa geedkii mooskuna, kuwiin kordahab yaa horey u socdaan idinleh. Moos baa ka baxaya, moos baa ii baxay, waaba soo goostayba. Gurigii shalay cidlada ahaa, meeshii dhasarka ahayd baa waxaa kasoo baxay moos, gacan dhan oo moosa. Waa kana. Gacan dhan oo moosa, ma aragtaan gacanka dhan oo mooska ah? Laakiin waxaa inaga maqan isku kalsoonaanshaha inaga maqan. Dumarku iskuma kalsoona, iyagaana iscaaya, iyagaana islu gooya. Ninku raggaay wuxuu doona hadduu idhaho, asaga iyo ragnimadiisa u hiilinaya, asaga danta ugu jirta. Laakiin gabdhaha aniga keliga maaha, gabar kastoo Soomaaliyeed waxa dhabarka uga taagan ama araxda ka jibisa ama gabar walbaba gabadha cadowga oga dhigtay waxa weeye waxa weeyaan waa kalsooni la-aanta. Marka basbaaska gurigayga kasoo baxa waxaan rajaynayaa mar dhow inaan samaysto. Waa ii baxaa basbaasku, alxamdulilah. Inay basashu iisoo baxdo, inay yaanyadu iisoo baxdo, inay wax kasta gurigayga ay kasoo baxaan aantaan soo jarto aan samaysto. Maxaan u samaynayaa mataqaanaa? Waxaan u samaysanayaa wax kale maaha, waxaana waa basbaaska Itoobiyaanka, waxaana waa wadidii. Marka halkan waxaan ku karsanayaa waa girgire, girgiraan ku karsanayaa. Girgire baa waxaan ku karsanayaa cuntadayda xul inaan ku karsado. Waxyaalaha qofka bini aadankaa uu la qarxado, hadda qaar baa xili cududaheedaa bannaan, qaarba anoo surwaal qaba oo funaanad qaba oo timuhu ii jaran yihiin baa soo socda. Haa, anoo diyaarsan baan soo socdaa, waa soo diyaarsanaa. Waay kuu leeya mataqaanaa, aniga inaad iciqaabtid oo ixukuntid ma ahane, inaa i caawisid oo wax igu tartid ama ammaan isiisid, maxaa ka dhexeeya? Aniga maaha keligay, waa gabar kastoo Soomaaliyeed. Gabar kastoo Soomaaliyeed ma ka naxaysaa? Isqaawinteeda ma diidan tahay? Hataa waa caawin kartaan, caawiya. Haa, caawiya. Aniga qofaan i caawinin baa wuxuu rabaa inuu ii taliyo. Maxaa aniga iigu taline? Aniga maxaa iigu taline? Waaba qaawanahay, maxaa iigu taline? Intaanan isqaawin baa ii talin lahay. Waad i caayin, waa igu labisan, waa i dulmaysaa. Hadhowna waxaa i leedahay oo ina qansax, ina qurac. Maxaa ku dhacay? Aniga dadkii dembiga iga galay waxaa rabtaa inay aniga mare igu riixdid, garbasaar igu xiiqdid, bahalka isaartid. Ilaahay wuxuu ku yirin oo dhanna aad diidid oo jasta aad samaysid, ina aniga ikontarooshid. Control mawriya nonaya. Aniga waxa naaga bahalkaaga xunka qurunka badan igu soo kala qabanaysid maba ku garanaya. Waxa igu soo kala aniga gabadha iga xishoota, taankiyo gabadhaan iga xishoonayna waa igu soo kala qabanaysaa ayaa bahalkaaga. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum hadal bum beeba barteen balaan iska rifay. Aniga baaradina igu soo kala qabanayna naagow nayaara dhibaatadan qabo mid ka daran baa wada qabtaan. Hadda mid soo baxday maaragteen cusub, hadda freshka oo miiska inoo saaran. Walaashay walaasheeduu reebgarayn jiray ninkii ayada qabi jiray, her own sister.
Waxaa mataqaanaa isticmaalaya waa cusbada badda, Himalaya la dhaha, Himalaya isticmaala. Waxaan healthy ahayn waa iga reeban yihiin. Basashaan aan dallaca, maxaan ku dallaca? Dhuxul. Waana kuu sheekaynaya. Geedkaa iga dambeeya waa lagu farxashaa. Wuxuu leeyahay caaga weyn biyaha lagu shubaa, kan yarna waa lagu farxashaa. Saabuuntii baa sayr ka saaran, kan hoosena biyaha gala, biyahana mooskaana hadhow lagu shubaya. Qofka musqusha ka soo baxa meeshaan meel dhisi lahaa oo wax waxayn lahaa, easy. Geedkaasaa Nairobi ka soo gata. Sow guriga anaa iska leh. Step by step weeye. Maalin walba waxbaa, maalin walba wax dhis, wax yeel, nin u yeer, kan yeel, qajac qobaba mano. Meeshaan gaariga awal ii geli jiray, hadda waxaan ka dhiganayaa meel aan ku raaxaysto, qurux badan oo aan ku nasto baan ka dhiganayaa. Ma ka dhigi karaa? Why not? Meel waxaan ka dhigayaa beautiful oo tiraahdaan xaggee bay joogtaa, ma jannadii baa daaqad uga furantaan ka dhigayaa. Ma ka dhigi karaa? Why not? Marka aniga saaxiibayaal waxaan idiin soo wadaa waxyaalahan la kacsanahay. Yaa walaashay gacaalisoy, akhare weelama aho, wakiilaysuma noqdo, wacalaysuma haye. Walaashay gacaalisoy, walaalahay mid baa tegey, mid baa tegey. Bye bye my own brother. Two alif bay ahaayeen wiilasha 12-kii. Mid baa tegey. Ha tage eh, muxuu iiga tegey? Ma walaalkay buu ahaa? Ma u ooyey? Waa next, waa next, because walaalnimadu ma ahan igu abtirso, ma ahan. Walaalnimadu waa inaan ku ogahay inaan walaalkay tahay, waa inaad og tahay inaan walaasha ahay, waa inaynu nahay walaalo. Laakiin ma aha igu abtirso, isku aabe. Kuwa soo joogaan waxaan rabaa inay quustaan. Quudquutooy ku quuso weeye. Inaan walaalahayga nool nool ay ku quustaan ayaan rabaa. Maxaan ku rabaa? Inay walaalahay arkaan, factiga arkaan. Ha kuu baahanahay, waa ii baahan tahay. Ya walaalaynu nahay. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Isku aabbaa ina dhalay, isku hooyaa ina dhalay. Ya haddaad walaalnimadaada itusi weyday, inkastoo inaan kaa naxaayay markaad dhimatay. Mid baa tagay oo tallaabsaday, mid baa akhre aaday walaalahay. Laakiin waxaa idinka sheekaynayaa, I don't care. Soo ay koomka igu soo, who cares? Do I care? Anigu waa cunayaa weli, berrina waa dhimanaya haddaan doono. Laakiin haddaanan walaashiis fiican aan ahayn, haddaanan walaashaa wanaagsan ahayn, adeer adoo cunto karsanaya iga sheekay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo tobanka iyo shareka ii saara. Waa anoo MMS anigu berri baan xiranaya, sagalabtaan xirtaa soon as possible. Maanta cuntaan karsanaya, laakiin soon as soon as possible waa xiranaya. Ya halkaasaan hilibkayga yarkaa ku karso. Halkaasa gaarigaan mar dambe meeshaan ma soo gelayo. Gaarigaan bartaasaan dhiga banaanka. Waay geeda wuu haystaa, teendha yarna waa usoo gaday, korka aan ka saaro isdaan. Meeshaan anaa ku baashaalaya waa qurxinaya. Maanta nin shaqaalaha baa guriga iigu jira, waxa dhan uu nadiifinaya, daydka dhan uu hagaajinaya, organize buu ka dhigaya. Queen MMS oo faamiligeedii mid tegey. Hadduu tegey, muxuu u tegey? Aayaday maxaa ku dhacay? Kuwa banaasa dheer maxaa ku dhacay? Cuntaye, dhaxalkii cuntaye, aayahaagu muxuu noqda? Next baan ka dhigayaa. Adeer, Allah subxaana wa tacaala intaad adduunkan saaran tahay dulmiga dadka kaa gala, yaa haddii aad adoo adduunkan nool ay kaa hormaraan, qofkaas ha ogaado kan ka dambeeya kuwaana qaata. Anoo Maamalyuuna idinleh, peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.